Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Waa Sahra Axmed oo idinla socodsiin doonta qodobada ugu doorka roona. Waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si deg dega u ansixiyaan si uu ugu howlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku takhasusay culumta maamulka ayaa kasoo shaqeeyay arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo khibrad weyn u leh geedi socodka siyaasadda dalka iyo dib u heshiisiinta. Waxa uuna ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee isu taagay samata bixinta waxbarashada dalka kadib burburkii dowladii dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha iyo dib u heshiisiinta, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka, sidoo kale hagaajisa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaageen ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala, isagoo ugu duceeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee lagu aaminay. Beesha caalamka ayaa bogaadisay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta taageerada iyo muhiimadda ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, isaga oo xusay dadaalada iyo abaabulka gurmadka dowladda ay ku bixinayso la tacaalidda xaaladaas adag. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tegay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka turjumayay dadaalkiisa ku aadan xoojinta Soomaali heshiis ah iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhankooda wakiilada beesha caalamka oo bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo gurmadka abaaraha ayaa soo dhaweeyey qabsoomida shirka wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay oo dhaqangalkiisu uu muhiim u yahay dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, gaar ahaan ammaanka, arrimaha bini'aadanimada iyo dib heshiisiinta, iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in falkii dhowaan ay xukuumadda Somaliland ku kacday uu xadgudub ku yahay shuruucda caalamiga ah. Xogayaha xuquuqul insaanka iyo xiriirka hay'adaha ee xisbiga Wadani Marwe Maryan Maxamuud Dirir ayaa sheegtay in falalkii xukuumadda kula kacday dadkii dibadbaxa nabadeed sameeyey ay xadgudub ku ahayd shuruucda caalamiga ah ee mudaharaadka iyo dastuurka Somaliland. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegtay in xukuumadda haatan talada haysa ay awood u adeegsaday muwaadiniin aragtidooda si cad ugu cabiray inay uga soo horjeedaan madaxda hadda talada haysa ee Somaliland, uguna horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xogayaha ku eedeysay inuusan doonayn inuu doorashada madaxtooyada qabto, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii uu dib ugu dhigi lahaa doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan madaxda Somaliland oo ugu horeeya Biixi, ayna qabanqaabinayaan banaanbax ka weyn kii hore oo ka dhaca Somaliland. Maamulka gobolka Gedo ayaa amar ku bixiyey inaysan kasoo degi karin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diyaarado gaar loo leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa amar ku bixiyey in gobolka Gedo ayna imaan karin shakhsiyaad fidnawadayaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in gobolka Gedo ayna kasoo degi karin shirkadaha Fly National, kadib markii ay jebisay amar horey uga soo baxay maamulka gobolka Gedo. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in shakhsiyaadkii dhowaan la celiyey ay wadeen falal khalkhal ku ah ammaanka guud ee gobolka Gedo oo uu sheegay inay ka socdaan dowlado shisheeye, shakhsiyaadkaasi oo uu gudoomiyaha ku sheegay in la doonayay in loo adeegsado madaxda gobolka Gedo. Axmed Buule ayaa laamaha amniga gobolka faray inay u hogaansamaan awaamiirta oo uu sheegay in ay dan u tahay masiirka shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, isaga oo ka dalbaday inay maamulka kala shaqeeyaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee gobolka Gedo, loogana sifeyn lahaa shakhsiyaadka lidiga ku ah amniga gobolka Gedo iyo xasiloonida ay haysato. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Bariire kula dardaarmay inay ciidamada kala shaqeeyaan.
Ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanka Bariire. Ujeedka taliyaha uu halkaas u tegay ayaa ahayd inuu u kuurgalo xaalada guud ee bulshada iyo ciidanka ka howlgala tuulada Bariire ee ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo inuu dhiirageliyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka ayuu ku booriyey inay ka feejignaadaan dhagarta kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ku booriyey inay gacan adag kula dagaalamaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada. Sidoo kale taliyaha ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isaga oo ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka, maadaama ay guryahooda uga soo tageen inay naftooda iyo hantidooda ka badbaadiyaan Al-Shabaab oo kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax banaanida Taiwan. Dhowr isbuuc kadib markii madaxweynaha Mareykanka digniin ku aadan arrimaha Taiwan u diray Shiinaha, xukuumadda Beijing ayaa soo saartay jawaabtii ugu adkeyd abid. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ka adkaan doonaan iskuday kasta oo lagu raadinayo madax banaanida Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay in isbuucan uu Mareykanku ku eedeeyey inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax banaanida jasiiradaasi, isaga oo sheegay in Mareykanka uu jabiyey ballantii uu u qaaday arrimaha Taiwan, uuna soo farageliyey arrimaha Shiinaha. "Aan caddeeyo warkayga, haddii cid kasta ay isku daydo inay Taiwan ka goyso Shiinaha, kama labalabayn doono inaan ku qaadno dagaal," ayuu yiri generaalka oo ka hadlayay shirka amniga Aasiya oo ka dhacay wadanka Singapore. "Waxaan geli doonaa dagaal uu wax kasta ku baxo, waxaana la dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Taas waa wadada keliya ee u furan Shiinaha," ayuu sii raaciyey hadalkiisii. Hadallada adag ee kasoo baxaya wasiirka gaashaandhigga dalka Shiinaha ayaa daba socday fariin uu dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden u diray Shiinaha, taasoo ugu sheegayay inay khatar ku ciyaareyso maadaama ay diyaaradaha dagaalka ku duulinayso hawada u dhow Taiwan. Biden ayaa xilligaas wacad ku maray in Mareykanka uu jasiiradaas militari ahaan u difaaci doono haddii lasoo weeraro. Shiinaha ayaa sheegay inuu leeyahay Taiwan, balse Taiwan ayaa isu aragta dowlad madax bannaan. Sidoo kale maamulka Taiwan ayaa Mareykanka u arka xulufadooda ugu weyn, halka Washington ay leedahay sharci dhigaya in Mareykanka uu garab istaago jasiiradda si uu u difaaco. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inooga dhan warkii saacadda oo idiin soo jeedinaysa anigoo ah Sahra Axmed.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.